Waxaan isweydiinayaa, casrigan adduunku xawaaraha uu ku socdo sidee baan ula jaan qaadaynaa? Runtii waa arrin u baahan in si dhaba la isweydiiyo. Waxaan hadda ku arkay warbixin ay samaysay 60 Minutes, oo ah barnaamij soo jireen ah oo warbaahineed, ay ka sameeyeen nidaam waxbarasho oo ku dhisan artificial intelligence, oo ah nidaam caawiye ah, waa sida macallin caawiye ah. Waxaa la yidhaahdaa Khanmigo. Waxaa samaysay Khan Academy. Marka aad fiirisid nidaamka capacity-ga uu leeyahay iyo sida uu ardayga u caawinayo iyo halka waxbarashadeenna ay marayso, waxa is leedahay casrigan sideeba ula jaan qaadayna? Haddii horey loo aqbali jiray in adduunku aqoonta ku kala horeeyo, tan waa ka duwanta tii hore, sababtoo ah aqoonta maanta lagu kala horeeyo ma sahlayso in la kala hormar duwanaado. Waxa ay kalifaysaa in aqoontaas ku dhisan technology-ga, gaar ahaan AI-ga, ay inta soo dhaafto xuduudaha ay abuurto gumaysi hor leh. Yaa damaanad kaa siinaya in galbeedku sameeyaan robots, kadibna nagu soo weerara dalalkayga, annagana laaya, khayraadkayga qaata? Yaa damaanadaana siinaya? Waa cidna. Marka aa eegtid dhanka wax soo saarka, waxaan arkayay youtuberka weyn MKBHD, oo ah youtuberska xagga technology-ga ugu horeeya, oo isweydiinaya sida ay AI-gu capacity u leedahay inay samayso muuqaalo xaqiiqo ah. Wuxuu sheegay in shirkadda OpenAI ay tustay ama loo bandhigay muuqaalo AI-da dambe ay soo saartay. Muuqaaladaas waxaa moodaa dadka ka dhex muuqanaya dad xaqiiqi oo caadi ah wejigooda marka aad fiirisid. Twitterka saaka waxaan ku arkay Grok, oo ah AI-ga ay soo saartay shirkadda xAI oo Elon Musk uu leeyahay, oo samaynaysa sawiro gaariga Space Truck la yidhaahdo. Sawirada laga sameeyey markaa eegtid, waxaa u malaynaysaa gaarigii oo caadiya. Haddii lasii joogo sanad ama laba ama saddex, waxaa laga yaabaa in AI-gu gaaro in uu bedelo ama laga kaaftoomo muuqaalka. 2026-da waxaa la qiyaasayaa in muuqaalo caadiya la sameeyo oo dhammaystiran oo AI ku dhisan. Tusaale ahaan oo kale, aniga ama adiga ayaa muuqaal laga samaynayaa, muuqaalkaasoo caadi u hadlaya. Ta ugu daran waxay tahay, muuqaalkaas capacity wuxuu u yeelanayaa in luqad walba la saaro, adoo Talyaani ku hadlaya, adoo Ingiliish ku hadlaya, adoo Spanish ku hadlaya. Waxa aynu ku soconnaa xawaare aan inaba caadi ahayn. Ta murugada leh waxaa weeye marka xawaaraha aan rabnay inaan adduunka kula jaan qaadno waa xawaare aan la dhihi karin waa istaahilnaa inaan noolaano. Sidee baan u noolaanaynaa? Sidee baan wax u baranaynaa? Sidee baan ubadkeenna wax u baraynaa? Sidee baan siyaasadeenna iyo ganacsigeenna iyo arrimeenna bulshada uga shaqaynaynaa? Adduunka xawaaraha ku socda haddaan ku nool nahay, annagoo u nool sidii 100 sano ka hor inaan u noolay. Dadka qaybtood oo wahsada oo maskaxdoodu gaabiska tahay waxay ku leeyihiin boqolaal dowladood baa sidaasoo kale kuwaaba naga sii dambeeya. Ma aha in aad ku tartantid gunnimada iyo dib u dhaca, waa in aanu ku tartanno casriga iyo la jaanqaadka waqtiga aan joogno. Waa inaan isweydiino su'aalo jawhariga, gaar ahaan dadka dhallinyarada ee waxbartay. Waa su'aalaha jawhariga ay tahay inaan isweydiino. Waalidkan waxay wax nagu soo bareen xilli adag, duruufo adag, duruufo aysan nolol heli karin. Qaybtoon dadka aniga da'dayda ah waxay oo dalka ku soo koray, waxay ku soo koreen xilli dagaal sokeeye. Waxbaanu baranay, waalidkan waa noo soo halgamay. Waxaa la rabaa discussion-nada iyo doodaha aan yeelanayno in ay ahaadaan kuwo ka sarreeya meesha waalidkeen joogay wax soo gaarsiiya, kuwo aragtidoodu ay ka weyn tahay waxa naloo dhisay oo foundationka ah. Sidee baan u laba jibaarnaa, saddex jibaarnaa, 10 jibaarnaa, 100 jibaarnaa? Maanta waqtiga soo aynu joogno, dhibaatada Soomaalida haysata oo dhan waa wax ku dhisan wada hadal, waa wax u baahan how can we benefit, sidee baan uga faa'iidaysan karnaa waxa aan haysano.